Qodobada waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo muslimnimadiisa shaki geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha doorashada ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo 40 bisha Juun lagu ballamay iyo shaki badan oo arrintaasi ay ka muujisay dowladda federaalka iyo Aadan Madoobe. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo qaatay go-aan ka farxiyey dunida Islaamka oo dhan kadib hadal uu ka jeediyey Wajeer NFD Kenya. Banaanbaxa loo ballansan yahay 4ta bisha Juun oo qabanqaabadiisa ka socota Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa wuxuu ku dhawaaqay in la dhisayo oo ay kafaalad qaadayso dowladda Kenya madaarisa qur-aanka ahee ku yaala NFD. Wuxuu sheegay William Ruto xarumaha qur-aanka kariimka ah in dowladda Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhisayso. Intaasi kuma ekaanina, William Ruto wuxuu sheegay macalimiinta ee dugsiyada qur-aanka kariimka in mushaharkoodu ay bixinayso inta ay nool yihiin oo xarumahaas ee madaarista qur-aanka kariimka ah ay shaqaynayaan in dowladda Kenya qarashkooda ee xagga mushaharkoodu ay bixinayso. Hadalkaas ayaa si weyn ugu farxiyey Soomaalida ku nool NFD iyo dunida Islaamka oo dhan. Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo aan haysanin diinta Islaamka haddana ballan qaaday in uu dhisayo madaarista qur-aanka kariimka ah, sidoo kalena inta ay nool yihiin oo madaaristaasi ay shaqaynayso mushaharkooda macalimiintu ee dowladda Kenya ay bixinayso. Sidoo kale wuxuu noqonayaa William Ruto madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenyaan ah oo go-aankani qaata. Magaalada Wajeer ayaa hadalkaasi uu ka jeediyey William Ruto. Wuxuu marayaa gobollo badan oo ka mid a ee dhinaca Kenya. Inkastoo cudurka Ebola waddanka Kenya fara ba-an uu ku hayo, haddana William Ruto ma baajinin cabsida la xiriirta cudurkaas ee Ebolaha oo in ka badan 200 oo qof cudurkaasi ay u geeriyoodeen. Safaradan uu ku bixinayo wadamada Kenya ayaa wuxuu ugu magac daray safarada qoomiyadaha kala duwan ee kala diimaha ah ee Kenya ku nool sidii uu farxadda ula qaybsan lahaa. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa qabanqaabada bishan ee Juun 4teeda banaanbaxa qabsoomaya. Waxaa haddaba loo diyaar garoobayaa banaanbaxaas, inkastoo dowladda federaalka dhinaceedu ay qaadatay mas-uuliyadda sugidda amniga ee banaanbaxaasi oo dhinacan golaha mustaqbalka laga gacan banaynayo in aanay ayagu shaqo ku yeelin doonin sugidda xagga amniga, ciidanna aan loo ogolaan doonin. Geesta kalena guddoomiyaha golaha mustaqbalka waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hadal uu jeediyey asagoo aada u caraysan ayaa wuxuu shaki geliyey muslimnimada ama in diinta Islaamka ee Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku dhaqmin, taasoo u dhigan in uusan muslimba ahayn. Hadalkan uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn buuq ugu dhex abuurtay dhinaca baraha bulshada, maadaama Shariif Sheekh Axmed lagu tilmaamo in uu wadaad yahay, waana wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii maxkamadihii mar la wareegay dalka oo dhan. Shariif Sheekh Axmed dad badani waxay ku tilmaameen ma arrimihii hogaamiye diimeedka mu dib ugu laabanaya Shariif Sheekh Axmed, maadaama dowladda federaalka ay cadaadis xooggan saartay mucaaradka. Hadalkan haddaba uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed ee la xiriira inuusan muslimba ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badani ka yaabisay. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay 4ta bisha Juun waxaa loo diyaar garoobayaa doorashada madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo dhinaca dowladda federaalka walaa xooggan ay ka qabto doorashadaas. Guddoomiyii hore ee baarlamanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sidoo kale guddoomiyii hore ee baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si weyn ugu loolamaya doorashadan. Golaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed durba waxaa lasoo wariyey Shariif Xasan Sheekh Aadan uu la wareegay, ayna u badan tahay in ayagu madaxweyne ay u doortaan.
Waana shakiga keentay dhinaca dowladda federaalka cabsida la xiriirta in Shariif Xasan Sheekh Aadan ay u badan tahay in uu guulaysto. Aadan Madoobe wuxuu soo jeediyey talaa in doorashada gacantaag laga dhigo, haddii cod qarsoodiya laga dhigo oo sanduuq laga dhigo, Shariifka uu dardarayo oo barqacad uu qaadanayo. Sidaa la ajligeed uu soo jeediyey Aadan Madoobe gacantaag in laga dhigo. Dowladda federaalka Villa Soomaaliya way diiday gacantaag, waxaynu ku tilmaameen arrin fadeexad ku noqonayso dhinaca dowladda federaalka. Aadan Madoobe waxaa loo sheegay in loo gacan qabtay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, loo gacan baneeyey oo asaga loo sheegay in asagu soo xusho xildhibaanada. Hadda intaan ka badanna aana tunka lagu wadi karin Aadan Madoobe. Sidaa darteed nasiibkiisa uu tijaabiyo, haddii uu guuldaraysto iyo haddii uu guulaystaba. Aadan Madoobe laba daran mid dooro ayaa haysata. Waa midda koowaade, wuxuu ka baqayaa in uu ku fashilmo doorashadan Baydhabo oo meel cidlaa uu ku soo dhaco, sidoo kalena guddoonka baarlamaanka uu waayo. Waa midda ugu darane in xubinnimada baarlamaanka xataa uu waayo, maadaama arrintan ugu dambeyn teendhada loo laaban doono. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.